Halkani waa bridgekii weynaa magaalada Hargeysa ayaan hadda ku dul taaganahay. Waad arkaysaan dooxii waxaa maraya biyo aad iyo aad u fara badan. Hadda ayuu roobku naga qaaday. Maanta ama galabta waxaa ka da'ay magaalada Hargeysa roob aad iyo aad u weyn oo dhammaan dadweynaha degan caasimadda Hargeysa ay ku wada qabowsadeen. Waad arkaysaan dhallinyaradaasi hadda waxay usii socdaan garoomada ay kubad bay ciyaarayaan, inay ka yimaadeenna waa suuragal. Halkan aynu dul soconnaa waa bridgekii magaalada Hargeysa, saad arkaysaan. Akhyaarta qiimaha badan, marka hore waxaynu ku bilaabanaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu dhex socon doonaa qaybo ka mid a magaalada Hargeysa iyo maanta siduu roobka uu uga da'ay. Waddadan baynu oo toos inoogu ridaysa bridgeka weyn ee magaalada Hargeysa ayaynu toos u qaadi doonaa. Galabta sidaan idiin sheegay waxaa ka da'ay magaalada Hargeysa roob aada u weyn oo lagu qabowsaday. Maalmahanba magaalada Hargeysa waxaa ka da'ayey roobab aad iyo aada u fiican oo dhammaan caasimadda biyo dhigay, meelo kala duwanna ka da'ay waddanka sidoo kale. Haddaba maanta waxaan jeclaystay galabta, saacaddu waxa ay sheegaysaa 4:40 weeye xilligan aan muuqaalka duubayaa. Waxaynu mari doonaa waddadan iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Hargeysa iyo sida roobka uga da'ay ayaad ila daawan doontaan. Oo run ahaantii aan jeclaystay inaan muuqaalkan idin tuso iyo Hargeysa sida ay u qurux badan tahay marka uu roobku u da'o. Haddaba muuqaalka akhyaarta qiimaha badan like ku dhufta, sidoo kale faalladaada nala wadaag iyo commentigaba aragtidaada sidaad u arkayso. Ayda halkaa marayaa waxay ka mid yihiin ayda caasimadda dhowaanahan aada ugu soo badanaya, oo run ahaantii waxay noqdeen meel kastaba aybaa fadhida istriidada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Dadweyne badan baa codsada in aydaasi laga qabto, magaalada laga saaro, maadaamay xoolihii iyo ciyaal iskuulka yaryar ee subaxii tegaya ay qaniinaan, ay qaarkood qaniineen. Markaa akhyaarta qiimaha badan, hore baynu sii socon doonaa. Halkanaynu maraynaa waxa weeye waa waddadii bridgeka ka imanaysay ee Total ama dhanka iyo Shimbirta u kacaysay, xaggaasaynu ka nimi. Waad arkaysaan meelihii waddadu dadweynuhu ay ka tallaabayeen, ee dadku ay sida habsamay socod ah ay uga tallaabayaan, isla markaasina ay howlahooda galabnimo u kala aadayaan ee u kala tegayaan. Waddooyinkan dambe ee magaalada Hargeysa qaarkood waxaa loo sameeyey dhanka ililada ay biyuhu marayaan, oo halka baryihii hore ay biyuhu dul fadhiisan jireen waddada dusheeda, hadda dhinacyadeeda ayay marayaan. Ama qaarkood waddooyinka cusub biyo badan ma dul fadhiistaan, meelaha qaar waad ku arkaysaa biyo fadhiyaan, maadaama ay ciidda soo gasho waddada ay biyaha ay u qabanayso. Isla markaasina laakiin waddooyinku waa waddooyin aana biyuhu dul fadhiisan oo ay biyuhu hareeraha ay ka marayaan. Waa intaynu qabsan karaynay. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysana waxay ku dadaalayaan inay maalinba maalinta kasii dambeysa bilicda caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waddooyinka iyo dhanka nadaafadda, ay aada u tayeeyaan. Halo weli hore ayaynu u soconnaa, waxaynu gaari doonaa bridgeka barta uu ku dhammaado ayaynu tegaynaa, dhanka shishe ee suuqa ama Hadhyo Wanaag area ayaynu geli doonaa, oo ad halkaasna arki doontaan dadweynihii joogay suuqa hoose oo qaarkood sii gelayaan, qaarkoodna baabuurta ay soo raacayaan oo dhankii shaqooyinka ay ka imanayaan. Waxyaabaha ay magaaladu u baahan tahay, khiyaarta qiimaha badan ee waxaa ka mid ah in dhir badan lagu beero oo hareeraha la raaciyo bir dhir, sidoo kale aada loo qurxiyo. Meheraduhuna waa inay beertaan dhir si ay magaaladu ay usii qurux badato. Iminka halkan dhexe waxaa lagu beeray ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku beertay dhir, walow ay dhirtaasi yaryar tahay, wakhtina ay qaadanayso inay baxaan haddii sidaa loo ilaaliyo oo aanay dadweynuhu jiirjiirin ama baabuurta aanay gelin, xoolahana laga ilaaliyo. Waayo dhirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican ee magaalooyinka laga beero ee jawiga iyo quruxda iyo wax kastaba bedela. Markaa dadweynaha magaalada Hargeysa waxaan ku boorinayaa inta iga daawanaysa magaalada Hargeysa inay dhirtaasi beertaan oo guryaha iyo xaafadaha.
iyo meheradaha hortooda aynu hadda hormarayno ay ka beeraan, waayo dhirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha magaalooyinka quruxdooda iyo caafimaadkaba asaas u ah, maadaama jawiga ay wax badan ka bedelaan islamarkaasina ay qurxiyaan. Hadda waxaynu maraynaa meel u soo dhow bridgekii magaalada Hargeysa. Waddada dhankan bidixda naga qabata naga haysa eed arkaysana ciiddu ka muuqato waxa weeye waddo la sameynayo oo ka imanaysa dhankaas iyo beerta Xorriyadda, halkaas iyo Cakaaro soo maraysa. Iyadana waynu soo duubi doonaa haddii la idhaahdo, haddii Rabbi ogolaado, marka daamurka la saarayo. Weli hore baynu sii soconnaa. Basaskii ka imanayay dhankaas iyo suuqa ay dadweynaha qaadayay baa xaggan inoo soo weydaaranaya oo u kala gooshaya xaafadihii magaalada Hargeysa. Iyadana waxaad arkaysaan gaadhiga la idhaahdo Proboxta oo ina soo dhaafaysa. Iyaguna waxay ka mid yihiin baabuurta yaryar ee dadweynaha sida maalinlaha ee subaxii, galinka dambe iyo habeenkiiba qaada, walow ay dhanka safety-ga iyo xagga magaalada ay ka fiican yihiin basasku, ay basasku dad badan qaadayaan, laakiin tagaasidaa yaryar ay dhowr qof ay sidaan, islamarkaasina ay ku keenayaan magaalada culays iyo jam fara badan. Halkanayna hadda dul maraynaa waxa weeye waa drainage ay samaysay dowladda hoose ee Hargeysi. Biyahan aad arkaysaan ee aan aadka u badnayn ee waddada ka dul muuqda waa biyo ka soo galay dhan kan waddada oo weli la sameynayo halkii aynu sheegaynay. Laakiin beryihii hore marka halkan ay waddadu roobku do-o, halkan aynu marayno biyuhu way fadhiisan jireen, balli bay noqon jirtay, baabuur badan baa ku xumaan jirtay oo ay biyuhu jiinka geli jireen. Laakiin hadda halkaa uu maraya inankaa iga horeeya ee dharka madow xidhani ilaa iyo bridgeka intaniba waxay noqon jirtay meel biyo fadhiyaan. Haddase magaaladii wataa halkan aynu hadda maraynaa waad garanaysaan, waa xaruntii SBI da, waa xaruntii guud ee shirkadda SBI ama shirkadda Coca Cola. Bartaas dadweynuhu iskumay dhaafi jirin oo biyo badan baa meeshaas mari jiray. Gaadhigaasi waa gaadhi xamuula oo ka yimid dhankaasi suuqa oo bridgeka soo dul maray, xaggaasna waa uu kacayaa dusha sare. Haddaba waa inagan soo fuulnay bridgekii magaalada Hargeysa, dooxii weynaa oo hadda si waaliya u socda. Sidaad muuqaalada ku arkayseen, muuqaalka hordhiciisii ayaynu ku qaban doonaa kamarada. Dadweyne aada u fara badan baa eegeegaya oo daawanaya, maadaama ay biyo xawliya ay marayaan, biyo aad iyo aad u badan baa maraya. Xalaytadan aan idinla hadlayo, xalaytadan waxa uu qaaday Probox oo la sheegayo dad inay saarnaayeen qaarkood, inkastoon la hubin inay cidi ku dhimatay, laakiin Probox dad saarnaayeen buu qaaday daadkii. Marka hadda waxaan idin tusi doonaa, aynu ku leexan doonaa dhanka iyo dooxa baynu eegi doonaa iyo biyuhu bal sida ay u socdaan. Waa biyo aad iyo aad xawli u socda. Weliba kamaradan isuun baana lahayne, haddii aan soo dhoweyn lahaa waxaad arkaysaan hirarka biyuhu iyo mawjaduhu sida ay u socdaan. Dadweyne fara badan ayaa bridgeka dushiisa maraya, qaarkood way egeegayaan bal qaabka ay biyuhu ay u socdaan. Biyaha xawliga ee aadka u fara badani la socotaan waxay ku dhacayaan baddaas ayay gelayaan, dhankaas iyo waqooyi bay u leexanayaan, waxay gelayaan baddaas ayay gelayaan iyo xeebta. Markaa hadahan oo kale bilaysku waxay xidhaan meelaha bridgeka, dhinacyada bridgeka ee aanu bridgeku marin, waddooyinka isaga tallaabaa labada dhinac ee dooxa, maadaama ay baabuurta qaarkood ay isku qaadaan oo ay dadweynaha halis geliyaan. Waayo dad waxaa jira is odhanaya dooxani maanta oo dhan ma dhammaanayo, gaadhiga dhaafi oo qasab ku dhaafi, isla markaasina ay biyuhu dhufanayaan, waayo dee biyuhu awood badan bay leeyihiin. Marka waxaa jira darawallo aad iyo aad khatarta ugu badheedha oo in badanna dhacday inay dooxan iyagoo isagoo biyo socdaan ay qasab ku dhaafaan, halkaasina ay ka timaado khasaare naf iyo maalba leh. Hadda waxaynu dhinac maraynaa moolkii Hadhwanaag ama suuqii Hadhwanaag ee dhowaan la sameeyey. Waad arkaysaa niistaas iyo jayga yaalla weli gudaha meelo ka mid a ayaa dib habeyn ka socotaa oo la habaynayaa sidaan filayo. Waxayna soo fuulnay kaabadiisii sare bayn soo fuulnay. Halkaasna waad arkaysaan waa dhigtii bridgeka hoose ee la marayey. Halkaa waxaa ka soo muuqdaa fooqii shirkadda Telesom ee isgaadhsiinta. Dhankan hore idiin muuqdaa waa baarkinkii meheradahan Dhismahan Hadhwanaag weeye. Run ahaantii roobkan maanta ka da'ay magaalada Hargeysa galabta aad iyo aad baa loogu qabowsaday. Baryahan dambe waxaa ka dhacaysa magaalada Hargeysa dabayl aad iyo aad u badan oo dabayl xagaagii ah, dhas fara badan, kulayl, waxyaaba badan baa jiray. Marka aad iyo aad bay ugu farxeen raxmaadka Rabbi inuu helo magaalada Hargeysa iyo meelo kale oo ka mid ah waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna aad bay ugu farxeen, waayo meelaha qaar weliba waqooyiga iyo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jiray, gaar ahaan gobolka Awdal, abaaro aad iyo aad u xunxun baa ka jiray. Marka akhyaarta qiimaha badan, roobkani ama roobabkan dambe ee dhowaan ka da'ay caasimadda Hargeysa waxa weeye aad baa loogu farxay. Halkan aad iminka hadda arkaysaan waa halkii aynu muuqaalka ka duubnay, aynu ka bilownay muuqaalka oo aanan idin tusin, laakiin meelaha kale aynu kusii bilownay xagga kasii horeysa waa isgoyskii Total weeye. Halkan baabuurta waxaa la yidhi looguma talagelin in baarkinka la dhigo, haddana way dhigaan darawallada qaar. Marka akhyaarta qiimaha badan, waad arkaysaan magaalada Hargeysa sida ay u qurux badan tahay oo roobku uu qurxiyo marka uu ka da'o magaalada Hargeysa. Masaajidka xaggaa ka soo muuqda waxaa la yidhahdaa Taqwa, waana idiin sheegaya, waa kan, waa no parking baa ku qoran bartan. Waxa weeye looguma talagelin baabuurta in la dhigo bartaas, waayo waddada ciidhi bay noqonaysaa, baabuurtuna iyo dadweynuhuna halis bay ku gelayaan. Haddaba akhyaarta qiimaha badan ee muuqaalka sida fiican loo socday, muuqaalkaasaan idiin sheegay like ku dhuftaa, commentigana iyo aragtidiina nala wadaaga. Tani waa dhirtii laga dhex beeray waddada oo dhowaan hadda uun baxaysa, waana timirtuna waxay ka mid tahay waxyaabaha waddooyinka aadka u qurxiya ayay ka mid tahay. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, waxaan idin leeyahay mar kale aad baad u salaamantihiin iyo sida fiican eed muuqaalada iyo kan kaleba ula socotaan. Muuqaalada kale ee channelka dhexgal waxaan soo geliyey muuqaalo cusub oo dhowaan waxyaabaha mashaariic iyo moolal laga fuliyey magaalada Hargeysa ayaan dhowaan soo geliyey dhowr cisho ka hor. Muuqaalka waad daawan kartaan channelka gudaha u gal. Sidoo kalena haddaanaad nala socon, subscribe ku dhufo si muuqaalada dambe aad ula socoto. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.